Haatana Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay maanta shir dib u heshiisiineed oo ay hogaaminayaan labada maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Oromada, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen wafuud aada u fara badan oo dhanka Oromiya ka yimid oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 700 oo qof, kuwaasi oo magaaladaasi Jigjiga uga qeyb galay shirkaasi dib u heshiisiineed ee ay yeelanayaan labada dowlad deegaan. Shirkaasi waxa uu ka furmay hoolka Kaali ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa si wada jira shirkaasi u hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, waxaana martigelinaysa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaa ka horeeyey shir hore oo ka dhacay dhowr bilood ka hor magaalada Adama ama Naasireed ee xarunta dowlad deegaanka Oromada, kaasi oo ay ka qeyb galeen wufuud ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ka mid ahaayeen wafdi ka socday jabhadda ONLF oo uu hogaaminayey afhayeenka ururka ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii xal waara oo nabadeed looga gaari lahaa khilaafaadkii laga dhex abuuray labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan maanta Jigjiga ka furmayna waxa uu barikaab u yahay shirkaasi hore ee ka dhacay magaalada Adama ama Naasireed ee xarunta dowlad deegaanka Oromada. Shirkan waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay abaagadhayaasha Oromada iyo weliba oday dhaqameedyada Soomaalida, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya isu soo dhoweynta labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada, oo ah dad walaalaha oo xuduud wadaaga, isla markaasina loo baahan yahay in ay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo weliba daris wanaag.
Waxaa howlka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga casho sharaf loogu sameeyey waftigii ballaarna ee ka socda dowlad deegaanka Oromiya ee ka qayb galaya kulanweynaha wadatashiga labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada, taasi oo ay kasoo qaybgaleen madaxda sare ee labada dowlad deegaan, culimaa udiinka iyo kooxaha fanaaniinta ee labada deegaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo casho sharaftaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore xilligan oo kale la waday colaad iyo isnacayb labada bulsho la dhex dhigayay, taasi oo sheegay in haatan ay tahay mid laga soo bogsaday.
Sanadkan sanadkiisii waad la socotaan, meeshan hadda aan fadhino ee aan ku cashaynayno waxaa meeshii laga abaabulayo rabshadaha iska horkeenaya dadka walaalaha ee dalka ku wada nool. Hal sano ka hor waxaa kaloo ahayd iyaduna xilligan oo kale xilligii dad siyaasadka khilaafka ka baac mushtara ay dagaal ba'an ku hayeen dadka walaalaha nahay, jaarka nahay ee Oromada. Xilligaas mayna muuqanin in sanad kadib oo kale halkan dadkaas walaalaha ee deegaanku ka dhexeeyo ee diintu ka dhexayso intay isu yimaadaan, danahooda halkan ay kaga tashanayaan, muxubo iyo heeso iyo kalgacal inay ku jirayaan sanad ka hor ma muuqan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta halkaa inaan soo gaadhno. Dhiig daadinaya waxaan ku bedelay maanta jacayl baa dhexdeena yaalla. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay sii socon doonto. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato aada u ballaaran sanado fara badan soo marayna, waxaan rajaynaynaa inay dhibaatadii ka maydhanto oo hadda kadib colaado, dagaallo, nacayb la kala dhex dhigo dad kale, gaar ahaan kuwa jaarka ah ee aynu suurannahay oo ab ka dhowaa la yidhaahdaa, inay dhammaatay baan rajaynaynaa. Aad iyo aad waxaan dadka ugu boorinayaa inay qacmaha isqabsadaan. Sanad ka hor haddii lagu kala qaybsanaa fikirka walaalaheen inay yihiin Oromiya in kale, waxaan u malay maanta waan ku midaysannahay. Taana waan soo dhaweynaynaa. Walaalahaan nahayna mid faa'iido siyaasadeed laga raadinayo oo maalinka loo arko inay faa'iido tahayna la odhanayo walaalaan nahay, maalinka loo arko inay faa'iido siyaasadeed aan nahayna la odhanayo walaalnimo muhiim ma aha. Waa wax dhaba, waa dadaan jaar nahay, waa dadaan suuran nahay. Taa in maskaxda lagu hayo. Khilaaf dhacaana wuxuu noqonayaa mid innaga dhibaato inoo geysanaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa martida, waad mahadsantihiin.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxauu sheegay in xidhiirka labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada uu yahay mid weligii soo jiray, islamarkaasina sii jiri doona.
ዛሬ እዚህ ስንገኝ እጅግ በጣም ደስ ብሎናል። ደስ ያለን ስለመጣን ብቻ ሳይሆን ይሄ ግንኙነት ተፈጥሯዊ ስለሆነ።
Maanta inaan halkan ku sugannahay waa mid aad u farxad weyn. Maahan farxadeennu inaan imanay un ee waa in xidhiirkeennu uu yahay mid dabiici ah oo uusan qofna kala jari karin, oo qarniba qarni kale usii gudbinayo, jiilla jiilka kale uu usii gudbinayo. Xidhiirka Soomaalida iyo Oromadu waa mid weligii sii jiri doona, Waxaa lanaga unkay amaba lanaga abuuray meel keliya. Mustaqbalkana weligeen waxaan ku wada noolaan doonaa meel keliya. Qof ina kala duwi karaayana ma jiro. Sanooyinkii aan ka soo gudubnay, kuwa ka ganacsada siyaasadda waxay samaysteen isbaarooyin kala duwan, waxayna isku dayaayeen in labada shacab ay kala jaraan. Kuma aysan guulaysanin taasi. Berrina way isku dayi doonaan oo uma suurageli doonto. Mustaqbalkana way isku dayi doonaan, weligoodna kuma guulaysan doonaan. Xiriirka labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu waa mid weligii jiri doona, waana walaalo dhaba. Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waxaan idinku dhex sugannahay sidii aan idinka caawin lahayn in xidhiirkaasi dabiiciga ee labada qowmiyadood uu weligii sii jiro. Marna ma bilaabi doono wax taasi ka hor imanaya. Shalayna maanan bilaabin, maantana ma bilaabi doono, mustaqbalkana ma bilaabi doono. Shacabka Soomaalida iyo Oromadu waa hal shacab, waxayna leeyihiin hal dhiig, luuqad ayay ku wada hadlaan, hal diin ayay wadaagaan, waana hal qabiil, waana shacab hal midaba. Waftiga iyaga markii ay yimaadeen walaalihiina Oromada, degmo kasta iyo meel kasta agagaarka Jigjiga, sida weyn eed nagu qaabisheen ayaa idinku mahadcelinaynaa. Waad mahadsantihiin.
Intaa kadib fanaanka weyn ee Cali Bire ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay heese ay wadaniyad ku dheehan tahay, kuwaas oo bulshadii iyo weliba sidoo kale madaxdii kale ee ka soo qayb gashay ay si weyn oola riyaaqeen.
Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo
adag baan ku xaqiijinay,
Ku xaqiijinay.
San hore aan u shaacinay kulan weynihii wadatashiga ee labada qowmiyada walaalaha ee deegaanka Soomaalida ee deegaanka Oromada, oo aan ku qorsheyn inuu qabsoomo 28-ka bisha Hamle ilaa iyo 29-ka ilaa iyo 30-ku soconaya. Shalay laga soo bilaabo martidii baa la qaabilay. Maanta xalay waxaan ka qayb galnay kulankii cashada loo sameeyey. Maantana waxaa si rasmi u bilaabmay kulan weynihii. Waxaan dhihi karnaa sidii loogu talagalay buu u qabsoomay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan xiriirka labadan shacab maaha mid maanta bilaabanaya, waa mid soo jireene, taariikh faca weyne leh, hadday noqdo xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag arrimo bulshaba xiriir badan laba qowmiyadood leh. Dhibaatooyin sanadihii dhawaa soo dhacayna in laga baxa. Maanta waxaa waa maalin taariikhi ah oo labadan qowmi la walaaleeya, dad deris ah, ehel leh, dhaqan, diin iyo wax badan wadaaga, inay midnimadooda walaaltinimada ay soo ceshaan oo ay dhibka jira xaliyaanna waa maalin taariikhi ah. Hogaaminta hormuudka u noqotayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay tahay hogaaminta inay bulshada ku hogaamiyaan wixii dan u ah shacabka. Labadan shacab waxaa dan u ah midnimo, walaaltinimo iyo wada qabsi baa dan u ah. Iskaashiga in la xoojiye oo maanta shirkan uu noqdo shir aasaas u noqonaya xiriirka labada qowmiyood keliya ma ahan doon mid ku ekaan doona waddanka gudihiisa ama labada qowmiyood keliya, waa mid dan u ah dalka Itoobiya midnimadiisa ay ku dhisan rabitaanka shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Waa labada shacab dhulka ugu baaxadda weyna degan, dadka ugu tirada badanna ay ku nool yihiin labada deegaan. Haddii dadka intaa leeg ay midoobaan, dhulka intaa leeg la mideeyo, wax wada qabsi laga sameyna, waddanka Itoobiya waxay u tahay saldhig horumarkiisa la hiigsanaya lagu hanan kara. Sidoo kale deegaanka Soomaalida wuxuu ku yaalaa goob istaraatiijiya, wuxuu u dhexeeyaa wadamada bariga Afrika, geeska Afrika oo dhan buu xiriiriyaa. Marka isdhexgalka la raadinaya ee bariga Afrika waxaa sal u ah deegaanka Soomaalida. Waxaa deegaanka Soomaalida dan u ahna deegaanka keliya ku soo xigay jaarkiin waa deegaanka Oromada ee dhaqan iyo diin iyo arrimo bulshaba ay wadaagaan. Marka xiriirkan kale wuxuu maanta cashar u yahay guud ahaan labada deegaan, labada qowmiyadood ee walaalaha dalka Itoobiya, geeska Afrika iyo dhammaan qaaradda Afrika. Wuxuu noqonaya tusaale, maadaama labadan qowmiyadood ay degaan dal kale oo bariga Afrika ka mid inay wada degaan. Marka midnimadooda waxay keenaysaa in bariga Afrika rajada wanaagsan ee la rajeynaya ay laga hirgeliyo. Hogaamintuna waan ugu mahad celinaya mar labaad sida wanaagsan uga qayb qaateen. Fagaarahan hadda laga gudbiyo waa fagaaraha qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaaminta labada deegaan ay ka soo qayb galeen. Ka xisbi ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay in labada xisbiyo u taagan, xisbiyo qowmiya oo laba deegaan u taagan, in haddana sida nidaamka iyo barnaamijka siyaasadeed ku caddeed Ay ka shaqeeyaan danaha dalkana, ay sida midnimo wada shaqeeyaan, ay ka wada hadlaan, ay hogaamiyaan fikir siyaasiyan oo caafimaad qaba la keena. Waa bilow fiican. Fagaarahan keliya kuma ekaan doono, fagaarayaal kala duwan oo shacabka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay xag dhaqamiga, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka kala duwan bulshada loo qaban doono way iman doonaan oo fagaarahan u noqon doono bilow fiican. Waxaana ku rajo weynay sida loogu talagalay inuu u qabsoomay. Waxaa la ogsoon yahay iyadoo la maray waddooyinka u dhexeeya Addis Ababa iyo Jijiga. Waxaa la ogsoon yahay waddada ka timaada gobollada Liibaan iyo Daawo iyo Afdheer oo qaybo ka mid deegaanka Oromiya soo marin ay muddo badan xirnaayeen, dadkan ay ku rafaadsanaayeen, dhib badanna lagu qabay colaadihii sanadihii dambe dhacay dartood. Laakiin shirweynihii lagu qabtay Hadaama ay hogaaminta labada deegaan ay ka qayb qaateen kadib ay dhulka baabuurta ku mareen, isu socodkii ugu furmay, bulshada qeybeeda waa isdhex gashay oo socodkiina si nabadgelya isu dhex marayay. Maanta mar ma hadlayn marka in nabadgelyo soo dabaa, laakiin waa xoojintii xiriirkii xilligaas soo bilowday in lasii adkeeya. Keliya aan lagu koobnaan dhibaatada sanadahan dhacay, taariikhda faca weyn ee labada bulsho ay leeyihiin shacabka lala wadaago, taariikhda fiicneed ee faca weyneed ee ku xidhneed xagga halganka, xagga siyaasadda, xagga wada noloshaha ku xidhneed in lasoo sheega, shacabkan taariikhda ay lahayn lasoo bandhiga, ciddan gaara lena aynan hor istaagi karaynin. Dadka hogaaminta ahna waxaa loogu baahan shacabka ay ku hogaamiyaan sidii ay horumarkooda waxqabsigooda ku qaadan lahaayeen. Marka hogaaminta inay shacabkii maanta waxay dareemeen inay iska kala maarmayn, way qirayaan. Hogaamintana shacabka tusaale noqdaan, ay ka horeeyaan oo ay ku hogaamiyaan waddada saxda loo baahan yahay. Shacabka waxaan aaminsannahay in taariikhda aan halkan kaga hadlayn ama faca aan ka sheekayn xiriirka labada qowmiyadood inay iyagana uga aqoon badan yihiin, wada noolaashooda ay garanayaan, xuduud dheer ay wadaagaan, dhaqaale ay wadaagaan, xiriir dhaqaale ay leeyihiin, xiriir arrin bulsho ay leeyihiin, taariikhda fac weyn ay lahaayeen. Marka wanaaggii soo jiray, dhibaatooyinkii dhacay ee siyaasadeysnaa inaan kaga baxna, siyaasaddana ay noqonin mid shacabka dana gaar laga lagu dhibaateeya, laakiin mid danta shacabka horumar doonta loo baahan yahay. Qofka hogaaminta ahna waxaa naga go'an in aan shacabka hogaamino waddada saxda ee danaha shacabkana horumarin. Danta shacabkana waxay ku jirtaa wada noolaasho, isdhexgal bulsho, is-ixtiraam, walaaltinimo. Taa inaan qaadano, shacabka sidii ay noo muujiyeen inay si xoojiyaan waan ugu baaqayna. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay soontii shirkan waxa weeyaan wadatashiga labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Wuxuu faa'iido u yeelanayaa, sidaad hadda ka war ogeydeen, nabadgelyada iyo amniga iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga, iskaashiga labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Keliya maaha in isdhex marka iyo isku socodka keliya maaha, wax ka weyn baa ka dhexeeya dadka. Walaalnimaa ka dhexaysa soo jireen ahayd oo Ilaahay u abuuray oo labada qowmiyadood ka dhexayn jirtay. Tii lasii xoojiyo in mataqaanaaye isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socdana kaalin mugle ay ka qaataan labada qowmiyadood iyagoo iskaashanaya, si dhammaan qowmiyadaha dalku iyagoo iswada kaashanaya guri Etoobiya la yidhaaho oo hal guri ah oo dhammaan qof waliba uu ku leeyahay mug iyo maqaam siyaasadeed oo deeqa loo dhiso. Waa in labada qowmiyadood iyo qowmiyadaha kaleba oo gacanta iswadaysana ay ka dhex muuqdaan, qowmiyad walba ay sida dhabtaa uga dhex muuqato nidaamka federalismka dalka ka jira. In la xoojiyo nidaamkaas weeye muhiimadda ay leedahay. Ee maaha in gaari Oromo iyo gaari Soomaaliya isdhex maraan iyo shacab isdhex maraan, way ka weyntahay arrintu. In saas loo eegaa fiican baa qabaa. Marka saas wey ujeeddada la leeyahayna. Shirarka noocan oo kale waxaa la rabaa in la dhaadhiciyo, heer degmo, heer gobol la gaarsiiyo, heer qabale la gaadho, inay dadku walaala yihiin, isku xidhka dadka bulshada, labada bulsho la adkeeyo. Waxayna og tahay hadda ka hor kii Naazireed lagu qabtay waqtiga labadii bilood ka hor in isbeddelka iyo isku socodka iyo nabadgelyada wax badan uu ka qabtay. Intii lasii xoojiyey way hogaaminta xagga deegaanka Oromada iyo hogaaminta deegaankeenu waa wada shaqaysaa. Saacad walba wax jira waa la wada warka la kala qaata, waa la isku xidhan yahay, si dhagaa loo wada shaqeey. Marka waxay dhibaatadu ka imanaysaa mar walba hogaamintu hadday kala fogaato, shacabkuna mataqaanaa in la kala waxaysmo. Marka si ayna taas u dhicin, in hogaamintu mar kasta ay isku xidhnaato, shacabkuna suu iskugu xidhnaado ilaa heer qabale la dhaadhiciyo. Ujeeddada laga leeyahay waa taas, wayna adkaynaysaa nabadgelyada, amniga iyo horumarkaba in laska kaashado labadaba weeye ujeeddadu. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ujeedinayaa dadka martida hadda inoo yimid inay si fiican u soo dhaweeyaan sidii hadda kahor ba u qaabileen. Arrinta kale aan soo jeedinayana waxa weeyaan in inagu aynu maaragtay dalka Etoobiya federalismka nidaamka la yidhaha, qowmiyadaha kalena aan walaalanahay, qowmiyad walbaba aan wixii inaga dhexeeya uu yahay inaan dalka wada leenahay, wada hormarsano, iskaashi aan la samayno. Taa in lagu baraarugsanaado iyadoo maaragtay dhan walba laga eegayo qowmiyadaha dalka Etoobiya, inay qowmiyad walba xuquuqdii ay lahayd iyadoo helaysa, oon cidna inaan u ogolaanin xuquuqdeena inay maaragtay ay baalmariso, in si isleeg dadku ay uga wada faa'iidaystaan, hadday Xabashi tahay, Oromo, Tigree, Dhabuub, Benishangul, Gaambeela, Canfar, Soomaali, intaba Hereri, dhammaan in qowmiyaduhu walaalaha ah aan iskaashigaas maaragtay qowmiyad walba ay samayno iyagana.
Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, horta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii dadkani waa dad jaar ah oo walaalo ah, ee ayna mudan tahay inay walaaloobaan oo gamaha isqabsadaan. Ay mudan tahay ma ahe, bal waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo weliba lagu xidhay iimaanka, iimaan lagu xidhay, ruuxa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ha wanaajiyo dariskiisa, ha wanaajiyo martidiisa. Af Soomaali ahaan haddaan ku sheegno xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye run ahaantii waa wax diinteennu ina fartay, waa wax sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ina fartay, waa wax waajib inagu ah dadka deriska ah. Maxaa yeelay xuquuq buu leeyahay ruuxa deriskii, xuquuq buu kugu leeyahay sharciyan, diiniyan buu ruuxa deriskii ayuu xuquuq kugu leeyahay. Marka ummad dhan oo walaalo aha oo isku dhaqana oo isku diin ah oo maxaan ku idhahday derisa oo isdhex taalla, runtii meel ay ku kala baxaan iyo meel ay ku kala leexdaan midna ma jiro. Marka waxaan leenahay haddaan nahay dadkii culimada islaamka deegaanka kada u dhalatay, waxaan aad u soo dhowaynaynaa run ahaantii walaalnimadan iyo wadajirkan iyo gamcaska qabsadkan iyo martigelinta weliba ay deegaanka Soomaalidu maanta walaalahan ay martigeliyeen, ay soo dhoweeyeen sida diiran ee wanaagsan ee sharafta leh ay u soo dhoweeyeen baan runtii aad u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa shay diini ah, ma aha, waa shay farducayn ah oo waajiba weeye. Saasaan leenahay insha Allah. Wallahi shirarka noocanihi waa aad bay muhim u yihiin, wax badanna way ka bedeli karaan. Dadkii baa isdhex galaya, warbaahintaas laga sii daynaya iyo dadka isu imanaya iyo dadka wada hadlaya iyo dadka meesha goobta isugu imanaya. Waxaan leenahay wax weyn bay ka tari doontaa insha Allahu tacaala walaalaynta labada qowmiyadood ee walaalaha ah iyo shaydaanka iyo maxaanku idhahdaa waxa kusoo dhex galay in ay iska dhex saaraan ayay wax weyn bay ka bedeli doontaa baan isleenahay insha Allahu tacaala. Guud ahaan labada qowmiyadoodba waxaan u jeedin lahaa inay ogaadaan inay waajib ku tahay inay isxidhiidhiyaan oy nabdaan oy walaaloobaan, xumaanta dhexdooda taallana ay waajib ku tahay inay meesha ka saaraan. Waajib sharci ah oo diini ah weeye. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan ugu baaqayaa labada qowmiyadoodba in xumaanta dhexdooda ku jirana ay saaraan ayna walaaloobaan. Saasaan ugu baaqi lahaa.
Magacayga waa Cabdi Faarax Khanyare, gudoomiyaha degmada Dhekasuufta. Wallaahi runaantii kulankan kolley waa markii labaad oo deegaanka Soomaalida mataqaanaa lagu qabta oo ah mataqaanaa wadahadallada Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya. Runaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Mid waxay ahayd mataqaanaa sheeg si wanaagsan maaragtay loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana mataqaanaa madaxweynaha deegaanka Oromada iyo kan Soomaalida ay ka soo jeediyeen fariimo kala duwan oo aad u wanaagsan iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee halkaad ka hadlay. Islamarkaana waxa weeyaan isbedelo fiican baa hadda ka jira mataqaanaa dhanka xuduudda dhibaatooyinka ka jiray. Haddana isbeddel fiican baa jira. Islamarkaana waxaan aaminsanahay shirkan natiijooyin fiican inay kasoo bixi doonaan oo isbeddelka hadda jira mid ka wanaagsan in laga gaari doono baan mataqaanaa shakhsiyan aan qabaa. Khaasatan annaga waxaan ku naalnaa meel mataqaanaa xuduuda ay dhibaatooyin badan ka jiraan, horena ay ugu jireen, laakiin inkastoo sida horehena islamarkaana hadda caqabada ay jiraan, waxaan rajaynaynaa in shirkan wax walba lagu furi doono oo maaragtay ii sheeg dabadii aynan mataqaanaa ii sheeg wax dhibaato dambe aan la kala tirsan doonin. Islamarkaana isku socodkii iyo hadda inkastoo bilow fiican ka jira, nabadgelyo waartana la heli doono baan rajaynayna insha Allah. Annaga kolley ka maamul ahaan ama shacabkii degmada dad mataliya baa halkan jooga oo ku sugan. Fariimaha nabadgelye ee halkan mataqaanaa ii sheeg ka soo baxay la isla qaati inaan dhaadhicino qaybtaanada kaga aadan aan mataqaanaa ii sheeg aan ka qabano kaalin lixaad aan ka qaadano shacabka ilaa qaybihiisa hoose ilaa miyi iyo magaalo lagu wacyigeliyo nabadda la qaatay iyo mataqaanaa siday u noqon lahayd nabaddan mid waarta inaan ka shaqaynaa naga goon. Anaga kolley sidaan wada ogsoonnahay dagaal wuxuu yahay waan soo aragnay. Marka waxaan leenahay dagaal mataqaanaa wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa, horeyba mataqaanaa looga mahmahay. Marka waxaan leenahay shacabka wada noolaanshaha iyo nabadda iyo horumarka aan ka wada shaqayno, gacmahan is wada qabsanno, wixii dhacay mataqaanaa iska ilowna, wixii mustaqbalka aan higsanno umaan leenahay mataqaanaa shacabka taan baan usoo jeedinayna ayadan labada dhinacba.
Magacaygu waa Maxamed Aadan, madaxa arrimaha siyaasadda gobolka Faafan. Kulankan haddaan falanqeyno, runtii waa kulan farxadeed, kulan weyne weeyaan oo ay labada qowmiyadood ee iskugu yimaadeen. Waa kulan aad u ballaadhan oo farxad fara badan laga dareemayo. Kulankan wuxuu yahay wuxuu gogol u noqonayaa taariikhdii wanaagsaneed ee soo jireenka ahayd ayaa lagu xoojinayaa. Taariikhdii xumeed ee muddooyinkii labadii sane ee u dambeeyay naga xumaatay waa taariikh meesha lagu masaxayo, lagaga gudbiyo. Waxaa kaloo jira isdhexgalkii bulshada oo aad loo sii ballaadhinayo. Waxay kaloo tusinaysaa in shacabka deegaanka Oromiya aan u hayno ahmiyad ballaadhan, nabadgelyo ballaadhan, xurmo ballaadhan inaan u hayno. Laga bilaabo Baabili ilaa iyo halkan intay soo galiyeen, safaf ballaadhan bay shacabka ku soo dhoweeyeen, iyagoo dadku aad u qiiraysan bay halkan yimaadeen. Taasina waxay ku tusinaysaa awalba inaan walaalo ahayn, walaalana ahaan doono, walaalana lasii ahaan doono. Kalgaceylka iyo wanaaggaan u haynana aan halkan ka muujinay. Runtii dadkoo dhan ba aad u wada qiiraysan oo wada faraxsan.
Wuxuu shirkani daba socdaa shirkii hadda ka hor magaalo madaxda Oromiya lagu qabtay Adaama. Waa shirweynihiisii labaad oo halkan lagu qabtay. Ta kale, waxay dadku dareemayaan Jigjiga inay tahay caasimadoodii labaad. Qowmiyadda Oromadu waxay maanta u qaadanayaan, u arkaan inay tahay magaalo madaxdoodii labaad, wayna ku faraxsan yihiin.
Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali. Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo
adag baan ku xaqiijinay,
ku xaqiijinay.
Oromiyo Soomaalay dhalasho abuuraynu nahay, afkana kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay. Oromiyo Somaal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkani waa shir qaali ah, waa shir muhiima ee bulshadeenna Oromada iyo Soomaalida muhiim u ah. Waxaa nasiib wanaaga maanta kulankani waa kulan qaaliya oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido weyn ugu jirta ama Oromada faa'iido weyn ugu jirta, sababtoo ah deegaankeennii siduu u dhan yahay muddooyinkan badan waddooyinkii iyo shacabkii dagaalabaa ka dhexeeyeen. Maanta waa lasoo afjaray wixii dagaalaha. Waa markiisii labaad ee ka dhaca. Markii hore deegaanka Oromada ayuu ka dhacay, markiisi labaadna hadda wuxuu ka dhacaya deegaankan Soomaalida ayuu ka dhacaya. Marka kulankani waa kulan qaaliya oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida. Waxyaabaha maanta waa farxad baa laisku imaaday Mooyaale. Waxaad u malaynaysaa labada maamulka Oromadana wuu joogay Mooyaale, dhinaca Oromada, maamulka Soomaalida anigoo ka socda. Inteenna waan wada tashanay. Inta badan waxyaabaha laisku haysta waa xuduudaha laisku haysta. Xuduudihiina marka waa tan maanta lasoo afjaray. Waa xuduud anigii Oromo noo dhexaysa ma jirta ayaa maanta lasoo jaray, islamarkaana si nabadan aan ku noolaan ayaan ka wada hadalnay, aan ku ballannay. Islamarkaana gobolka Daawo iyo gobolka Boorana maadaama isdul saaran yahay, taana nabadeedii si qaaliya ayaan gacan furan aan ku qaadnay. Islamarkaana ay madaxdeena dardaaranka ina siina sideeda ayaan u qaadanay, ayaan soo jeedinaya. Kaalinta nalagu baahan yahay waxay tahay inaan hoos u dhaadhicno shirkan, shirweynaha maanta meesha ka dhacayna, inaan gaarsino degmada, gobolka ilaa iyo qabale, heerka qabale, shacabweynaha aan gaarsino, shacabweynaha dowlad deegaanka, islamarkaana shacabkan ka socda ee gobolka Daawo ee degmada Mooyale sida qurux badan inaan gaarsiiyo kulankani maanta. Ballanta meeshaan ku qaadno inaan hoos u dhaadhicno ayaa noo ballana. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in nabadani si quman loo qaato, la dardargeliyo, islamarkaana nabadgelyadani waa muhiim maadaama ay tahay in la dardargeliyaan shacabweynaha ugu baaqaya gobolkeena Daawa, degmada Mooyale. Waxaan ugu baqaya inaan nabadda soo qaadanina, inay sidaan u ogaadan ayaan u dardaarmaya. Aad baad u mahadsantay baan udu leeyahay.
Bismillaah, Ugaasaha Alcarab Yuusuf, ugaaska degmada, ugaaska beeshan galbeedkan Soomaalida degta, degmada Baabili baan ka socdaa. Guurtidii deegaanka heer gobol, gobolka Faafan baan ka socdaa. Waxaa ka mid a shirkan wax diiradda lagu saaray in dadkani ay yihiin dad walaalo oo wada dhashay oo sheegasho aan ahayna dhiig iyo dhaacaan uu ka dhexeeyo bulshada labada walaale ee Oromo iyo Soomaali iyo Oromo, taasna aynan ahayn tulla gacanku samays oo tu taariikhi ah oo dhab ah oo dhalasho ah ay tahay ayaanu ka fahnay. Midda labaad, waxaanu ka fahnay oo kale in ummaddani ay maanta taagan tahay wakhtigii jahliga lala halgami lahaa oo midnimada Geeska Afrika uga shaqayn lahaayeen oo iskaashi dhaqan dhaqaale iyo wada dhalasho ay ka shaqayn lahaayeen. Wixii hadda ka hor qaladaad ee labada deegaan isku dhufashada cadowgu ka shaqayna in laga gudbo, walaaltinimadii iyo nabadii labada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Shimelis Abdisa ay martiqaadkii koowaad ay noo fidiyeen oon tagnay magaalada Haadaama, sida quruxda leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ay nagu soo dhoweeyeen. Sidaasoo kale martiqaadkii uu madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar uu ku fidiyey annagoo joogno magaalada Haadaama, inta ay aqbaleen ay noogu yimaadeen walaalaheen Oromiya, aad iyo aad waxaanu ka fahanay kalgacal iyo midnimo, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo wada noolaansho oo hadda kadib heerarka kala duwan dadka aragtida gaaban ee ku dhex jira aysan bulshadan isku dhufan karin, dadkanina ay ka xoroobi doonaan maskaxiyan iyo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba wixii cidhiidhi ahee dhexdooda soo maray, haddana ay u gudbi doonaan si ay Geeska Afrika u madayn lahayn, maadaama ay yihiin laba qowmiyadood oo cudud ballaadhan oo wada dhashay oo kushitig ah.
Ee geeskan Afrika marka la yidhaahdo, Jabuuti laga bilaabo ilaa Kenya, ay wadaagaan xuduud iyo deegaan, dhaqan, dhaqaale iyo dhalasho. Sidaasoo kale bulsho weynta kale Etoobiya la soo cadaadiyey ee xukuumadihii kaligitaliyayaashii hore ee soo talin jiray iyo kuwa hadda aba ay wakhtiyo hore cadaadis soo saareen, sidii ay cadaadiska uga hoos saari lahaayeen ee u midayn lahaayeen una kobcin lahaayeen garaadkooda dhaqan iyo ka dhaqaale iyo ka maskaxiyeed iyo ka aqooneedba. Bulshada waxaan u soo jeedinayaa nabadda ka bilaabantay Haadaame ee ku dhaqan gashay Jigjiga in la fuliyo ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulo, ilaa heer shakhsi, in gacmo wada jir lagu qabto, aanu si midnimo ah oo iskaashi oon eexa ku jirin aan ku fulinno wixii aan ballan qaadnay.
Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali. Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo.
Adag baan ku xaqiijinay.
Ku xaqiijinay.
Oromiyo Soomaalay dhalasho aquudhaynu nahay, afkana Kushatig baynu nahay, uliyo diir baynu nahay. Oromiyo Somaal.
Shirarka noocan oo kale wallaahi waxyaaba badan bay ka bedeli karaan. Waxay ka bedeli karaan horta horumar ayay ku leeyihiin, horumar bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo maxay ku leeyihiin isdhexgal, waxaa kaloo ay ku leeyihiin maxay nabad, waxaa kaloo ay ku leeyihiin maxay dadku inay dad walaala ay yihiin oo ay wada dhasheen oo is saamaxaan oo ay maaragtay isdhexgalkooga iyo nabadooda ay ka taliyaan. Horumarkuna nabad markay timaado horumar baa timaadaa, horumar markuu yimaadana waxaa yimaadaa barwaaqo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, inkastoona shirar badan aanan ka qayb gelin, laakiin shirkan maanta maadaama uu yahay shir labada qowmiyadood lagu walaalaynayo oo lagu maxayde nabadooda ay ku xidhan tahay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan usoo dhaweynayn. Labada shacab waxaan usoo jeedin lahaa inay maxayde nabadda ay xoojiyaan oo iska dhex saaraan dadka projectyada wata ee doonaya in ay labada qowmiyadood ee walaalaha ay isku diraan, ay wax dilaan. Soomaalidu, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa, odayaashii hore inaga horreeyay waxay odhan jireen, dagaal wiil kuma dhashee, wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka maxayday dadkani dad waxay ahayn markii hore xuduud lahaa, xuduud dheer bay lahaayeen, guur baa ka dhexeeyey, dhaqan baa ka dhexeeyey, diin baa ka dhexaysay. Oromada iyo Soomaalidu markaad waxaa laysku yidhaha Kushitig, maadaama Kushitig ka soo wada jeedno, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa in nabadda lasii xoojiyo, halkana laga sii hama qaado, dhammaan ummadda Etoobiya oo dhan nabad iyo barwaaqo lagu wada noolaado.
Haddii la xaliyo dhibaatooyinka Soomaalida, dhibaatooyinka geeskan waa la xaliyay ka dhiganta. Dhinaca kale markaan eegnana, haddii la xaliyo dhibaatada Soomaalida iyo deegaanka Oromada, waxaan leenahay dhibaatada Geeska Afrika dhan waa la xaliyey, keliya maaha Etoobiya saans leh. Sababta koowaad waxaa weeyaan, Etoobiya markaad eegtid ilaa 40% ku dhowaad percent markii la qaybiyo populationka waddanka qowmiyadda Oromada weeyaan. Guud ahaan markii la eega bariga Africa iyo Horn Africa, Geeska Afrika gaar ahaan markii la eega, iyadana qowmiyadda Soomaalidu waxay ku leedahay door lixaad leh. Waxay haystaan dhulka ganacsiga ee xasaasigaha, wadiiqooyinka maritaanka sida gatewayga, meelaha import exportyada iyo bada dhaadheer bay leeyihin dadka Soomaalida. Keliya iyadoon ahayn, waxaan leeyahay heshiiskani deegaanka Soomaalida ee Oromadu dhex dhacay waa heshiis taariikha oo Geeska Afrika oo dhan ka dhacay. Guud ahaanna mandaqadda u soo hoyin kara guulo waaweyn oo wax ku oola dhanka amniga iyo dhaqaalaha labadaba. Guud ahaan hadda ka hor markii lasoo fiirinayay waqtiyadii hore, dadkan way isku dhici jireen meelaha mataqaanaa ee xaafadaha iyo meelaha mataqaanaa ee macnaha mandarka oo kaleeto ama waxaa la dhaho tuulooyinku way isku dhici jireen. Dadku daaq iyo biyaha oo kale isugu dhici jireen, dhibaatooyin sidan la eg mayna soo dhexmari jirin. Tii hadda ugu dambeysay, waqtiyadii ugu dambeysay, maadaamay ahaayeen tu Tii ugu dambaysay maadaama ay tu siyaasaysan, waxaan is leeyahay doorka aqoon-yahanka guud ahaan dhammaan Oromada iyo Soomaalida kaga aadan si scientific ah inay xal u keenaan, oon ahayn mataqaanaa qaabkii hore ee traditionka loo xalinayo, oon ahayn, si scientific ah oo cilmiyeysan oo modern time oo ku salaysan ka wada faa'iidaysiga, cooperative wax la dhaho mataqaanaa, si ku salaysan wada koritaan, waxaa la dhahaa parallel growth wax la dhaho ama wada koritaan. Labadan qowmiyadood waxaa weeyaan laba qowmiyadood oo aad iyo aad loo soo dhibaateeyey, murugadii iyo farxaddana soo wada wadaagay muddo dheer. Labada shacab guud ahaan, anu shacabka waxaan u dirayaa oo farrintaan u dirayo, keliya hal maalin isu yimaado macno badan ma keenayso. Xalku inuu waaraa fiican. Markas waxaan leenahay hadda ka bacdi dadka namiimyaha ee dhexdiinna, macnaha inaad idinku fahantaan in dheer garadku inuu dadka isku wadana yaa loo baahan yahay.
Horta kulankani waa kulan khayr leh, waa kulan taariikhi ah. Annagu maadaama aan nahay degmooyinka sida xun u taabatay isku dhaca Oromiya Soomaalidu, 100% baan soo dhoweynaa, waayo waxaanu arkaynay dowlad la'aan, maantana waxaanu aragnaa dowlad inay jirto. Waayo waa la daawanayay dhibaatada kolkay dhacaysay dowladdii tan ka horreysay. Tan maanta labadii shacab bay isku keentay, ummaddii nabad bay gaadhay, waa isdhex gashay, jidkii xidhnaa uu furmay, ganacsigii waa dhiiggii daadanaya uu joogsaday. Kolka annaga waxaan leenahay waa taa wax taariikhda gali kara, ummadda kuwa dhalan doona iyo kuwa iminka joogaba wax u tarayaan. Waa la soo dhaweynayaa. Weliba annagu degmooyinka xuduudaha ku yaalla oo dhibaato badan haysa, dadka gudaha ku jira Oromadu warba kama dhibaatada dhegtooda ka maqlaya, Soomaalida ta gudaha cidhifka joogtahay dhegto, laakiin degmooyinka xuduudaha ku yaallay shirkan wax u tarayo horumarka nabaddan wax u tarayso, kuwa ka faa'iido waa kuwa xuduudaha ku yaalla. Waana ugu mahadnaqaanaa labada madaxweyne, waana soo dhawaynaynaa, waanan garab galaynaa, waanan taageersannahay, waana taageeri doonaa. Kaalintayadu waxa weeye kolba waxa aragtida fiican ee dowladdu keentay inaan garanno, inaan wax kasta oo gacan ka hadala joojinno, inaan afxumo joojinno, wax kasta inaan wada hadal ku xallinno, wax kasta inaan wada hadal ku xallinno, dowladdana isgarab taagno, wixii khaladna ansaxno, wixii wanaagna aan taageerno iyaan anagu qaadana. Waxaan u soo jeedinayaa labada shacab, waxaa la yidhi doqon qufacdo meel laga raacday ma taqaan baa la yidhi. Dhibaatadii shalay ninka ogi maantana tan arkayaay. Waxaan leeyahay wixii shalay looma maray ha la ilaawo, ha la iscafiyo, ha la iskaashado. Nabadii waxa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Marka dagaalku khasaarihiisina waan aragnay, nabadda faa'iidadeena waan haynaa. Waayo caawa haddaad nabad tahay bannaankaasaa seexanaysaa, laakiin col kolkuu jiro dhufays baad galaysaa, qori baad haysanaysaa, meel isku hurda kuma soo dhacayso. Kolkaa maanta maalin ay ka fiican tahay deegaanku, labada deegaan maalin ka fiican ma jiro. Cidda soo qabanqaabisay, cidda nabadda ka shaqaysana waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana garab galaynaa.
Soomaali iyo Oromo, Oromo iyo Soomaali. Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo
adag baan ku xaqiijinay,
ku xaqiijinay.
Oromiyo Soomaalay dhalasho aquudhaynu nahay, afkana kushatig baynu nahay, uliyo dir baynu nahay. Oromiyo Somaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fartuun. Wallaahi maanta ahaan wax weyn buu ka bedeli karaa. Waxa uu ka bedeli karaa waxa ay tahay ina ay Oromada iyo Soomaalidu ay si fiican isku soo dhex galaan, oy dad walaala ah ay noqdaan, oy dad hal luuqad ku wada hadla ay noqdaan. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay imaanshaha ay noo yimaadeen iyo isla kulankan maanta halkan ka dhacaya.
Marka maxay oran kartaa marka la eego dhanka isu socodka, maadaama markii hore qulqulatooyin iyo colaad la dhex dhigay, tan isu imaatinkani muxuu ka bedeli karaa isla arrimihii hore, dhacdooyinkii hore ee Soomaalida iyo Oromada u dhex?
Isku imaantinkani wuxuu ka bedeli karaa wallaahi wax weyn, ani ahaan ra'yi ahaantayda.
Waxa uu ka bedeli karaa waxa ay tahay, maxay ahayday, ina ay mar labaad ayna isdagaalin ama mar labaad uuna wax khilaafa uuna soo dhexgelin. Marka insha Allah dee nabadun bay noqon doontaa.
Magacayga waa Nimco Seeraar.
See kula muuqdaa bal shirkan maanta Oromada iyo Soomaalida lagu qabanayo ee magaalada Jigjiga?
Aad baan ugu faraxsanahay because waan soo dhaweyneynaa. Oromadu waa dad aan isku mid nahay oon isla dhalanay, soo ma kala maarano. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweyneynaa. Badan ayuu ka bedelayaa because markii hore waxaan ahayn dad kala cabsanayay, hadda waxay noqonaysaa cabsidii oo dhan ayaa baaba'day. Anytime, xilli kasta waa la isku socon karaa iyada oon wax cabsiya ayna kaa haynin ina aadid meel kasta oo Itoobiya ka mid ah. Waxaa u jeedinayaa, waxaan leeyahay Soomaalida aan kusoo dhaweyno shacabkan walaalaheen ah jacayl iyo farxad iyo reynreyn, gacmo furan aan ahaano weligeen dad walaalo ah oo isla noolaada.